Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay maalbood dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like saara channelka, saaxiibada ku cusubna subscribe-tooda hanagu dhiirigeliyaan. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Manchester City yaa ka qabta suuqa kala iibsiga? Waxay doontay sameynaysaa. Declan Rice dalabkii ugu horeeyay ayaa xalay saqdii dhexe ka gudbisay. West Hamna waa ay soo diiday, 90 milyan waa ay soo diiday iyo 10 milyan oo gadaal lagaga dari doono. War cunugan cusbii ciida ku darteen Man City ku xumays waa waxaan Arsenal u diidan yihiin. Xidigan wuxuu taagan Man City ma rabo, ma rabo gudaha London inaan dhanna uga dhaqaaqo. Wiilkan Arsenal waa rabaa. Kooxdiisii 100 milyan ee diiday, 111 milyan uu marayaa Declan Rice. Ma ani Kylian Mbappe maan gadanoyaa? Vinicius Junior maan gadanoyaa? Ya Luis Diaz maan gadanoyaa? Weeraryahanno khatar ah maan gadanoyaa oo garbaha ka duulaya Maxamed Saalax oo kale maan gadanoyaa? Yaa xabiiballah, yaa rasuulallah, war asxaabay, wasaa u yaabana muu yaabantihiin? Declan Rice khad dhexe oo waali ah ma ahan. Maxaa rafaadkaaneetoy? Man City maxaa ka qaldan? 111 milyan oo sii socdaa dalabkii, maalin walba 10 milyan ay kusii daraysaa West Ham because suuqiya xaraarad iyo xiiso u leh. Man City waa laga soo diiday dalabka, Arsenalna saddex dalab ay gudbisay aa laga soo diiday. Arsenal waxeed waaba ayuuto ayuuto. Man City 90 milyan oo isku xiran ay geysay, waana laga soo diiday. Xidigan meesha ku dambeyn doono mustaqbalkiisa waa arki doonaa. Halkaasaa uga gudbeynaa. Manchester United waxay ku dhowdahay goolhayaha kooxda Inter Milano ay ku dhowdahay David de Gea in uu faarujinayo xilli ciyaareedka Manchester United. Qof walbo ayaa filanayay De Gea, qaladaadkiisu aad iyo aad u badnaayeen. Wuxuu ka haray dhashii Ferguson oo ka haray David de Gea, Mr Ilbun. Macnaha waxaa waaye goolhaye waqti dheer kusoo qaatay Manchester United. Andre Onana ayaa ku dhow Manchester United in suuqan xagaaga uu kusoo biiro. Liverpool warkaaga haya ayada anima awaaleysiin. Waxaa lagu leeyahay xidiga reer Faransa Kylian Mbappe oo aad ogtiin inuu ka tagaa kooxda kubadda cagta PSG, jaceylka uu qabo Real Madridna aysan qofna, micnaa qof kubadda cagta taageero ama footballka daawado aysan ka qarsooneen in uu Kylian Mbappe uu jecel yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana waxaa lagu leeyahay xoog iyo xandho waxay heesay Liverpool waxay iskugu geen doontaa in ay Real Madrid kula dagaalanto Kylian Mbappe. Maalintaa Kylian Mbappe Premier League aa keentiin, taasaa u guuraani. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. War Maxamed Saalax oo miisiga Premier League idiin joogo, war Luis Diaz oo garab weerar ahoo innaba caadi ahayna u joogo, war waxaan ku dhahay Gakpo waa joogo, war waxaan ku jira Darwin Núñez aa joogo. Maalintaa Faris aa gashiin Mbappe, maalintaasaa Premier League daawashadiisa iigu dambeysa. Aniga Premier League daawashadiisa maalintaasaa iigu dambeyso. Waadna la socotaan ciyaaryahanada Liverpool, maadaama ciyaaryahano ay ka tageen in iskala bedelasho lambara ay dhaceen. Ninkii ahaa Luis Diaz wuxuu qaatay lambarkii toddobaad, waad la socotaan. Kii kaleeto lambar 10-kii qaatay saxiixa cusub. Lambaradii waa la isku kala shaandhaysta adiga, ma fahamteen? Marka waxaa lagu leeyahay jaceylka uu u qabo Kylian Mbappe Real Madrid waa wax qof walba uu og yahay, laakiin kooxda keliya ee gudaha England ka dhisan ee isku dayi karta Kylian Mbappe inay lasoo saxiixato waa Liverpool. Sababta ay Liverpool keliya kula soo saxiixi karta maxay tahay? Man City ay joogto, Man United ay joogto oo carab gada karto oo keensan karta Kylian Mbappe. Waxaa waaye xidigaaneetoy hooyadiisa taageero buuxa waxay u tahay Reds. La socda midaas, wayna kasoo dejin kartaa Anfield. Warkan warweyn waa, wallaahi bilaahi tala adig baa saa ii galooyo. Kylian Mbappe hooyadiis taageero Premier League waxay u tahay Liverpool. Marka wax walba fishta reer Premier League halkaasaa ugu gudbaynaa. Horyaalkii Sacuudi Carabiga wax allaale iyo wuxuu doono ayuu sameynayaa oo wuxuu ka yaabsanayaa suuqyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waad ujeedaan Cristiano Ronaldo markuu ku biiray horyaalka Sacuudiga, horyaalka Sacuudi Carabiga si u kala kacbaad aragteen, ciyaaryahano waaweyn ayaa ku biiray. Hadeertana waxaa lagu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Man City garab weerarka kaga dheela, ninkii ahaa Riyad Mahrez, wuxuu kusii wajahan yahay horyaalka Sacuudi Carabiya. Weliba lacag inta uu ka qaadanaya Man City inta uu dheelayay hal sano gudaheed ayaa lagu siin doonaa. Marka Man City intii Gvardiol iyo ay ku mashquulsan tahay Declan Rice, ciyaaryahanadii ayaa kasii tagaya sida ani igala muuqato, ma fahamteen? Mahrez Sacuudi Carabi ayuu uu kusii wajahan yahay. Weliba wakiilka Riyad Mahrez iyo kooxda Al Ittihad wakiiladeeda ayaa waxaa lagu leeyahay maanta wada hadal yeelan doono oo wada fadhiisan doonaan.
Wallaahi bilaa, Ronaldo horyaalka Sacuudi waa kala kacsaday, ciyaaryahano waaweynaa tagay, adduunkuu bara horyaalkan, kooxii Al Nasr iyo Al Hilaal iyo Al Hidaaya iyo al iyo qof walba koox buu ka taageeraa. Dabcan hadeertaan horyaalka Sacuudi Carabiya halkaasaa ugu gudbeynaa. Riyad Mahrez waxaa lagu leeyahay qorshihiisa Man City inuu sii joogi doono waxaa ku jiro mugdi iyo madmadow aad iyo aad u badan. Halkaas ma kaga gudubnay. Kooxda kubadda cagta Barca maanta maxaa ka cusub? Barcelona waxaa lagu leeyahay suuq walboo la furo iyo wax walboo laga hadlo, qofka ugu horeeya ama shaqsiga ugu horeeya ee laga hadlo waa Frenkie de Jong. Xidigan waxaa lagu leeyahay jaceylka uu u qabo Barcelona jaceyl inta lagu soo koobi kara ma aha Frenkie de Jong. Suuqana waxaa lagu leeyahay still haddana waxaa raadinaysa Manchester United. Seen ku dhahay sida naftirkeeda waay, Manchester United ayaa suuqa ka raadinaysa lagu leeyahay xidigan tayada wanaagsan. Marka Manchester United Frenkie de Jong macalinka wuxuu ku arka ma aqaanaani, sasoo uga daba socdaa. Barcelonana line upkeeda iyo shaxdeeda ayuu ugu jiraaba xidiganeetoy. Ilaa xagaaga hore xitaa Europa League kala dhacay, ma rabo yiri inaan ka tagana ma rabo. Barcelona aad iyo aad u jeclahay. Ninkii ahaa Aubameyang oo kusoo qaata maalmo yar kooxda kubadda cagta Barcelona, ficil ay jeclaadaan taageerayaasha Barca ayuu ku dhaqaaqay. Markii ay fasax iskaaga maqan yihiin ciyaartooyda oo iska soo dalxiisayaan, asaga iyo wiilashiisa waad u jeedaan dee waa iska Barceloneynayaan. Waxaan ku iri nalalkii Barca u shidan. Aubameyang oo wax ka yar sanad soo jooga Barcelona waxaa lagu leeyahay halkaasoo ku baashaalaya asaga iyo wiilashiisa, fanaanadaha Barca u xiran. Laakiin midaas lacagsigeeda midda lala yaabaa waxay tahay ninkii ahaa kabtankii hore ee Real Madrid, Karim Benzema, wax ka yar 2 isbuuc asagoo ka maqan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu unfollow iska dhahay bartooda Instagramka, halka kooxdiisii hore ee Olympique Lyon oo 14 sano ka hor oo kasoo tagana ay friends ay yihiin. Halkii Ballon d'Or oo ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madridna waa uu safarsadaa lagu leeyahay, halka Lionel Andres Messi toddobadii Ballon d'Or oo ku qaaday Camp Nou ay u tiitiirsan yihiin, kii PSG oo ku qaadana wuu soo tarxiilay, diyaaradoo soo saaray. Waxay yaalaan Camp Nou oo qof walboo dalxiis u tagaayaba waa isku soo sawiri karaa Ballon d'Orada Lionel Messi. Marka kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona farqiga u dhexeeyo waa ila wadaagi kartaa wixii ra'yigaaga ah. Waay oo ciyaaryahanada Barcelona ay ka tagaan jaceyl intaas la eg ay ugu muujiyaan, waaga ciyaaryahanada ka taga Real Madridna ee faraha iskugu taataagaan? Ma ciyaaryahanada Real iyo markay kala tagaan si xun may u kala tagaan? Ma Barcelona ciyaaryada jaceyl waaliye u bandhigaan? Ma ixtiraamkaa la isdheeryahay? Ma sharaftaa la isdheeryahay? Waa kala garan la'ahay. Qof walbu ra'yuu leeyahay, wixii ra'yigaaga waa inala wadaagi kartaa. Suuqa waa uu kala kacsan yahay. Arsenal, Liverpool Thuram soo socdo, waxaan ku yiri ciyaaryahano badanaa soo socdo. Arsenal Declan Rice iyo Man City way isku dhegan yihiin. Ilaa hadda labada dalabba waa la dhageystay, midii ay qaadato West Ham waa arki doonaa. Aad aa umahadsantii saaxiibayaal. Gabagabada muuqaalka haddaana la soo gaarteen, Chelsea wax ka cusub ma lahan. Muuqaalka share gareey. Arsenal, Liverpool iyo Man City le waa suuqa, wax kaleeto hadeertaan dhaqdhaqaaqa zaaid uma joodo. Aad aa umahadsantihiin. See you again another time. Bye bye.